Anti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanay telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm, dalalka loo yaqaana Scandinavianka. Qodobada daawadayaal warkaanu idinku hayna ayaa waxaa kamida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Somaliland, kuwaasoo mashaariic kala duwan ka wada dalka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ka hadlay qaabka uu u qabsoomi doono shirweynaha xisbiga Kulmiye. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somalilandna waxa uu ka hadlay aqoonsiga golaha deegaanka Sheffield ay u fidiyeen dalka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay markii uu muddo safar caafimaada uu ugu maqnaa wadanka dibadiisa. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roon ah, haatana isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaahi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo maalmahan ku sugnaa dalka Somaliland oo howlo kala duwan oo dhinaca mashaariicda ah ka wada dalka. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diyaariyey waa ka wariyay Axmed Saki.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi miisaale uu ka kala socday wadamada Australia, Norway, Denmark iyo weliba Holland. Wafdigan oo saddexdii cishay ugu dambeeyey howlo shaqo ka waday dalka ayaa kulan ballaadhan la yeeshay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasoo lagu dardargelinayo wada shaqaynta buuxda ee ka dhaxaysa dalka Somaliland iyo wadamadaasi iyo sii wadida mashaariicaha kala gedisan ee wadanka ay ka wadaan wadamadaasi. Markii kulankaasi dhammaaday waxaa warbaahinta dowladda faahfaahin ka siiyey ujeedada shirkaasi wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Mudane Xuseen Axmed Caydiid, waxaana uu sharaxay qodobada lagaga wada hadlay kulankaasi.
Wafdigan wuxuu saaka booqday xafiis madaxweynaha oo shir lala galay, waxaana runtii aada looga wada hadlay sidii la ysaga kaashan lahaa dalalka ay wufuuddani ka socoto iyo Somaliland ay iskaashigooda usii kordhin lahaayeen, wixii hore u qabsoomay, wixii ka qabyaana laysla eegi lahaa, horena halkaa looga socon lahaa. Inta badan waa dalalkii arrimaha dagaalka burcadbadeeda marka hore dee gobolka aada xoogga ugu lahaa ka shaqaynayey, Somalilandna ay qayb ka ahayd wadamada caalamka ahee hawsha iyaguna qaybtooda ka qaadanayay. Marka runtii arrimahaasay ahayd arrimaha aada looga wada hadlayey, si fiican baana wada hadalku u dhacay, isfaham fiicanna waa laga yeeshay. Haddii aan laydha waana arrimahaasi kolba marxalad markay gaadhaanba laga sii wada hadli doona ayay noqonaysaa. Markaasaa ka meel wanaagsan baa laysla gaadhay, aad iyo aad baa uu kulankaas ugu dhammaaday si guulli. Inahaasaan runtii ka tilmaami lahaa.
Safiirka dalka Australia u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya uu wafdigaasi madaxweynaha la kulmay hogaaminayay ayaa sheegay in dowladda Somaliland arrimaha ugu waaweyn ay ka wada hadleen ay tahay arrimaha amniga, budhcadbadeeda iyo arrimo kale. Waxaana uu sheegay in muddadii ay joogeen ay booqdeen xabsiga Madheere iyo weliba meelo kale oo muhiim ah oo mashaariica ay ka fulinayaan.
We're here to talk with the Somaliland government about issues related to security, to piracy and to other areas. We've been very fortunate to be able to visit the prison in Mandera. We hope to visit the prison in Hargeisa next and to learn more about how we can work with the government of Somaliland. We've had a very productive meeting with the president and talked positively about how we can cooperate further. We're also here with colleagues from the UN system who are heavily engaged already with Somaliland and want to work.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa kulankaasi ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, ganacsiga, beeraha, cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan iyo guddoomiyaha xusbi qarameedka Kulmiye ayaa si wada jira uga hadlay qaabka uu qabsoomi doono shirweynaha xisbi qarameedka Kulmiye. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Xamse Cali Bulbul.
Hogaanka sare xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waxauu markii ugu horreysa u ka hadlay goorta la qaban doono shirweyne xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo qabanqaabadii ugu dambeysay shirweynaha xisbiga muxaafidka Kulmiye iyo tirada ergada. Gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Somaliland oo ka mid ah hogaanka sare xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa si wada jira waxay ula hadleen warbaahinta. Gudoomiyaha Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in hogaanka iyo guddiga fulinta iyo guddiga qabanqaabadu ay soo gebagabeeyeen tirada ergada ka qaybgelaysa shirweynaha xisbiga muxaafidka Kulmiye. Isagoo ku dhawaaqaya tirada iyo qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa Muuse Biixi Cabdi waxau yidhi:
3 cisho gudahood ayaanu ilaa fulintii ku dhammaysanay inaanu saddexdaa xalinood ba xalino, saddexdii baanu xalilinaa. Marka arrintaas way noqotay. Saa darteed waxaanu kordhinay oo intaas naga qaadatay qaybahan kuu soo sheegay 221 xubnood inaanu ku darray ergada oo ay 50 kayd u yihiin dumarka, iyadoo laga rabo ugu yaraan heerkay guud wuxuu sheegaya inay 30% ergada dumarka ay gobollada kusoo daraan. Waxaanu practical kusoo dari maayna, waanu isnaqaanaa. Waxaanu qasab kaga dhigaynaa ergadu inay 15% aan laga qaban gobolka aan dumar soo raacin, iyo 50 aanu heer qaran ugu hayno dumarka si ay tiradooda kor u kacdo. Sidoo kale qurba joogana 50 baanu dusha ugu haynaa heer qarana oonaan gobollada u raacinayn, oo anugu hadhowta aanu gobollada u qaybin doono si ay labadaa qoloba meesha ugu soo buuxsamaan. Waxaa kale ee soo baxay 200 marka boqolka laga reebo waxay noqotay cabasho badan baa timid markay maalkii la dhex galay gobolla ah, dad uun bulshada kamid ahoo si uun u mudan in lagu daro oo aan ay ka maqnaatay. Taana waxaanu ku xalxaalnay wixii gobollada iyo dadka mudnaa ee aan kusoo gelin siyaarahan soolada wax qaybsada aan kusoo gelay inaan ku buuxbuuxino. Fulintii waanu dhamaynay. Iminka waxaanu dhamaynaa calculationkii u dambeeyey. Gobol waxda inta laga keenaya tirada waxaa qaadaya, waxaanu amarka siinaynaa qabanqabada muddo gaaban inay kusoo xuraan aan maalmo ka badnayn, kasoo dhameeyaan gobol walba. Markaanu ergada soo joojinana maalintaasaanu shirka odhanayna saacaddaasa la gelaya haddii alla yidhahdo. Tirada ergada waxay noqotay 1162, waayo waxaan ku daray 221. Horena waxay ahayd 941. Horta dee anugu waxaan odhan karaa xisbigu maanta maalin ku xoog weyahay ama ku tala wanaagsan mare. Waxaana kugu daliila waxaan ku uri wax alle wixii dhibaatooyin ka jira shirkaa shirweynaysa waan dhamayn, iyadoo aan isu dhanahay guddi fulineed, hoggaan, qaabo, taageerayaal. Bal waxaad keentaa xisbiga iminka Somaliland ka dhisan ee guddi fulineed leh, ee guddoomiye leh, ee ku-xigeenna leh, ee hoggaan leh, ee jaranjaradaasi isdaba joogto mar walba oo tala la gaarayo, oo mid walba midda kale ka saxayso, oo mid walba mid qabanayso, oo jaranjaradaa mara. Waa jaranjaro dheer oo isdaba taallo oo loodhan waa bureaucratic dheer. Laakiin haddaad dad wax badan ka dhexeeyaan dalkeenoo kale aad eegayso oo duruufo badan jiraan, talada ballaaran ee la iswada kantaroolaya midba mid qabanayaabaa wanaagsan. Markaa Kulmiya wuxuu leeyahay maanta hoggaan, fulin, golo dhexe oo intaba isjeegaranayso ood mid walba shirkiisa joogteen oo kaa u dambeeyey maanta tallaabadii u dambeyse la qaadaya intaanu halkaa ka qaaday qabanqaab ay keentay, guddoomiyaha lay keenay, hoggaankii waanu yeedhay, waanu talinay annagu, haddana waxaan usii gudbinay fulintii, dib ba usoo saxday. Markaa xisbigaasi ku wada jilicsan maraya horta maaha. Shirkii waxaanu qabanaynaa muddo aan maalmo ka badnayn. Hadda ma dee goor maxaad odhanaysa? Ilaan iminkaa baan kuri maantaanu hadalkii iyaanu qorshii dhammaynaynaa, gobolladan kala dirayaa, markay ergadu isoo dhamataa baan qabanaya oo aan maalmo laakiin ka badnaanayn, maalmaan ku iri.
Gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye oo la weydiiyey bal wararka sheegaya in khilaaf weyn uu ragaadiyey xisbiga Kulmiye, taas oo sababtay in Kulmiye ku dhici kari laayahay in shirweynuhu qabsado, ayaa si kululu beeniyey wararkaasi. Waxaanu yidhi:
Fahmna khilaafka iska horjeedka. Halkan waxaa la isku yimaadaa tala iyo fikrada la keeno oo laisu la mideeyo. Isu xisbiga gebigiisa waxa lagu hayaa waa dood. Wuxuu keenaa raayaalka duwan baa la isula yimid. Dadka xisbiga jooga waxay kala matalaan gobollo, mujtamacyo, mid dumarku u dooda xuquuqdooda, mid dhalinyaradu u dooda, mid wuxuu dooda warbaahinta, gobol buu ka warramaya, gobolka kale xaalkiisa buu ilaalinaya. Halkan waxaa taalla dood kulul oo la doonaya in lagu basleeyo. Haddaad taa khilaaf taqaano, waa hawsha aanu qabanay, hawsheedu wa tahay dee waa shaqadeeda inaanu waxaasoo ra'yo kulul isu keenno, oonu qaylino, oonu daallo, oonu soo jeedno, oonu xiiqno, deetana ummadda wax bislu keenno. Dee wixii bislaa baanu keenno. Soonaan kuu sheegay maaha sanadkii haddii ba u dhaco waanu ku raagaynaa ilaa aanu wax bisil keenna ma keenayno, wax qaylinaya ayacaa ma keenayno.
Su-aasha isna waxaa ka jawaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si saxa loo fahmo qaabka iyo hanaanka u shaqeeyo xisbiga Kulmiye, isagoo meesha ka saaray in khilaaf uu ka dhex jiro isaga iyo saaxiibkiisa Muuse Biixi Cabdi oo muddo badan kusoo wada dhex jireen xisbiga Kulmiye.
Waxaad moodaa mar walba warbaahinta wax iskaga khaldan shirweynaha iyo shirka golaha dhexe. Caalamiyan waxaa National Congress baa la dhahaa iyo Central Committee kale marka afka qaadan aynu ku sharxano. Horta shirka iminka aan wadnaa waa shir weynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye, maaha shir golo dhexe ah. Labada shir waxay kala duwan yihiin oo hadalka imika saaka adiga ugu dhaa su-aashaada iskaga dhex taallay. Khilaaf la isku hayaa ee waa talo iyo qaabka erga loo qaybsanayo iyo dhaqanka Soomaalida qabaa'ilku ay iska dhib badan yihiin oo yani marka aynu qaybsi gaadhno ay mar walba halkaa ay kolley ay xanafteeda xasaasiyadeeda leedahay. Laakiinse mar walba marka Somaliland ahaan innagoon haddaan nahay Soomaali markaa maanta eegno cidda isku tanaasul badan ama kosas badan. Marka tanaad lahayd laba fikradood kala duwan, waxa fikradda shirka laguma kala duwana, laakiin shirka macnihii siduu u qabsoomi lahaa iyo qaabka loo qaybsan lahaa waa taladaa dee guudee mar walba dee lasoo noqonayso. Laakiinse arrin shirka maanta la qabanay waa shirweyne iyo golaha, shirweynihii guud ee saddexaad, waa shirka uu ka soo baxayo golaha dhexe ee Central Committee. Marka maanta shirka waxaa lagu dooranayaa hogaankii xisbiga Kulmiye, kolku kaasi hogaan iyo in lagu sharciyeeyo golihii dhexe oo cusub, in lagu sharciyo guddi fulin cusub, in wixii siyaasad horumarineed ama shuruucdii xisbigu lahaa, dastuurka xisbiga lahaa oo muddo aan soo isticmaalina 5 sane jarjara, wixii markii da acti la sameeyey maarata wax kastaba markuu la acti gareeyo la macaamilo iyo wixii khaladaad iyo sax iyo wanaag u leeyahay. Haddii wax looga baahda amendment, shirkaas waa shirka amend garaynaya markaa dastuurkii qodob haddii loo baahdo. Laakiin shir musharaxiin lagu dooranayo maaha. Golaha dhexe ka dhasha oo waktigeeda uu qabsoomi doonaysa insha Allah dee maalinta doorasha la idhaa ay leedahay way waktigeedaa dhawaaday oo doorashadii madaxtooyada 6 bilood kaa dhan tahay, sanad ku dhawaad kaa dhan tahay. Markaasuu golihii dhexe ka dhashay shirweynuhu uu musharaxiinta soo saari doonaa. Laakiin siday khaldamin shirweynaha iyo shirka golaha dhexe.
Muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka Somaliland waxay sugayeen shirweynaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo siiba khaasatan taageerayaasha xisbigaasi goorta la qaban doono iyo wararka ay bixin doonaan saraakiisha xisbiga muxaafidka Kulmiye.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay, halkaasoo wasiirku uu ku maqnaa safar dhinaca caafimaadka ah oo uu ugu maqnaa dalalka dibadda. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariya Xasan Ismaaciil Shaah.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo socdaal caafimaad oo muddo 10 maalmooda qaatay ugu maqnaa Imaaraadka Carabta, ayaa saaka subaxnimadii hore si weyn loogu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta wasiirka oo ahayd midaan loo kala hadhin ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, madax dhaqameedyo, aqoon-yahan, waxgarad, ururada saxaafadda Somaliland, suxufiyiinta madaxa bannaan iyo kuwa dawliga ah, fanaaniinta dhaqanka Somaliland, haween iyo dhallinyaro aad u tiro badan, kuwaasi oo sitay boodhadh iyo astaamo tiro badan oo ay ku xardhan yihiin sawirka wasiirka iyo halkudhigyo ka turjumaya shakhsiyadda wasiirka iyo miisaanka uu ku leeyahay qarankiisa. Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, markii uu ka soo degay diyaaradda waxa uu warbaahinta uga warramay ugu horrayn xaaladiisa caafimaad.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay kasokow shacbiga Somaliland guda iyo debadba. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad iyo wasiirada iyo hogaamiyayaasha kale ee qaranka ee dhammaantood muujiyey sidaa iyo dareenkii ay ka qabeen dhaawacii yimi. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirteenna iyo kaaliyayaasha caafimaadka ee Berbera, Hargeysa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Jabuuti, madaxda dowladda Jabuuti, marwada koowaad ee dowladda Jabuuti, shacbiga dowladda Jabuuti, wasiirka isgaadhsiinta Wasiirka isgaadhsiinta ee dowladda Jabuuti, wasiirka caafimaadka, agaasimaha guud ee caafimaadka Belti, dhakhtarka cisbitaalka weyn ee ay leedahay ee Belti Jabuuti, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Shacbiga Jabuuti rag iyo dumarba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, oo iyaguna jaaliyadda halkaas joogta ee reer Somaliland iyo cisbitaalkii weynaa ee ku guulaystay qalliin 4 saacadood ah oo aan galay. Si fiican baana kabniinkaasi u dhacay. Waad arkaysaan inaanu wada joogno. Innaga Somaliland in badan baynu soo marnay qaar cadowa oo qof inaga mid ah oo waxgaadheen ku farxay, oo qaran dhan oo waxgaadheen ku farxay, oo qaar badan oo inaga mid oo la xasuuqayay oo toban toban iyo lixdan lixdan la isugu xidhayay ku farxay. Ilaahay baynu ugu samirnay, waynu adkaysannay, iimaankeenna qawi ahaa, Ilaahay hortiisana innagaa adag, waayo waynu calool wanaagsannahay, waxay inaga qaadi karayaanna ma jirto dariiqa horena innaga.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ay aragtidiisa warbaahintu wax ka weydiisay raaligelin uu dhowaan TV-ga Universal ka bixiyey hadallo gef iyo deelqaaf ku ah qaranka Somaliland oo uu ku hadlay TV-gaasi, ayaa wasiirku isaga oo ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi:
Universal horena waan uga jawaabay, iminkana adeer waan ka jawaabayaa. Universal aniga haddii ay dembi iga gashay Cabdilaahi baa la yidhaahdaa, haddii ay raaligelin bixiyeenna Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Dembigaannu ku haysanayna raaligelintayda iyo kacayda aniga ay caayeen ma ahayn. Waxay ka galeen qarankeennan dembi weyn oo aan maxkamad mooyaane cid kale oo aan wax ka odhan karaysaa jirin. Waxay maageen, waxay caayeen, waxay la kaftameen, waxay ku ciyaareen, waxay siday doonaan u galeen labada astaamood ee qarankani uu leeyahay oo aanan Ilaahay mooye cidnaba uga gabanaynin inaanu madax.
Ka hor wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxaa hadal halkaasi soo dhoweyn ah ka jeediyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland mudane Axmed Saleebaan Dhuxul.
Runtii dhammaanba farxad iyo sharafay noo tahay inuu isagoo nabada soo noqdo wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta. Waxaannu leenahay cid kastoo ka xumayd dhaawaciisa Ilaahay ka jasaaysiiyo, ciddii si xun u doonaysa inuu waxu noqdona oo qaar ka midii TV-yada ay ka sheegeenna Allaha ka abaalmariyo baannu leenahay.
Kadib intaasi wasiirka waxa ay dadweynaha ku soo dhoweeyey madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport iyo gaadiidka oo aad u tiro badnaa ay u soo gelbiyeen wasiirka dhinaca madaxtooyada. Wasiirka ayaa socdaalkaasi 10-ka maalmood qaatay uu ka dambeeyey kadib 20-kii bishii ina dhaaftay oo uu wasiirku socdaal uu la socday madaxweynaha Somaliland uu ku marayey xeebaha Somaliland uu shil baabuur ku galay inta u dhaxaysa Sheekh iyo Berbera.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka dalalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee wadanka Somaliland ayaa lagu qabtay xuduudaha labada dal ay ku leeyihiin deegaanada Lowyacdo.
Shir ay ku kulmeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta ka furmay magaalada Lowyacado ee xadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jabuuti, waxaana shirkani lagaga hadlayey sii xoojinta amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaa shirkaasi ka qayb galay taliyayaasha sarsare ee ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu ka mid yahay taliyaha sare ee ciidamada ilaalada madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Korneel Maxamed Jaamac Ducaale iyo taliyaha ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Korneel Cabdilaahi Cabdi. Sidoo kale waxaa isna shirkaasi ka qayb galay oo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, taliyaha guud ee ciidamada booliiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaana magaalada Lowyacado markii ay soo gaareen wafdigu salaan kaga qaateen ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyaga oo ku soo dhoweeyey magaalada Lowyacado. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa shirkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxaanu saaka halkan u nimid inaanu tusno madaxda halkan joogta sida ay uga go'an tahay labada dowladood Somaliland iyo Jabuuti, khaas ahaan labada madaxweyne mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ah labada hogaamiye labada dal, inay isu soo jiidaan labadan dal, Sida yuhuunta leh ee wanaagsan ay u wada shaqaynayaan, maantana ay bilow noo noqon doonto taariikh cusub ama cahdi cusub oo labada ummadood ay ku wada shaqayn doonaan, iyadoo runtii aanu qabno inay yihiin laba dal oo walaala ah oo laba nin oo walaali nina xaggaa ku nool yahay, nina daantan ku nool yahay. Sidaa awgeed ay lagama maarmaan tahay inay si tolliime ah ama isku soo dhowaansho ah ay u wada shaqeeyaan oo loo fududeeyo wax kasta oo ay u baahan yihiin labada dal, isla markaana laga ilaaliyo wax kasta oo ay dhibsanayaan labada dalba. Runtiina waxaan u soo jeedinayaa mas'uuliyiinta halkan maanta hortayda fadhiya inay qorshaha cusub iyo kuwo dambe oo aanu u keeni doono siday u shaqaynayaan haddii la yidhaahdo inay fuliyaan oo ay sideeda haddii la yidhaahdo u fuliyaan, si aynu hore ugu marinno dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac kasta oo dhinaca bulshada iyo ummadda iyo socodka bulshada ah ayaanu halkan saaka u nimid. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaa sida fiican ee muxua noo qaabisheen. Waxaana runtii halkan la samayn doonaa, maadaama aanu kala seexanay, labada dowlad kala seexdeen, in la samayn doono guddi labada dhinac ka kooban.
Sidoo kale waxaa shirkaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Carta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Anigoo barasaabka gobolka Selel oo maanta aan wada joogno barasaabkii gobolka Carta, waxaanu ballan qaadaynaa in heshiiskaasi ay soo gaadheen labada wafdi ay soo gaadheen, wasiirada arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti iyo wafdiga wasiirada ah, inaan sidiisa u fulin doono insha Allah, isu socodka iyo walaaltinimada aan sii adkayn doono.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cateye Wacays baa la yidhahaa, waa barasaabka gobolka Carta weeyaan. Maanta waxaa sharaf iya iyo farxad iya inaan walaalkayga, maad aragtay, barasaabka, maad aragtay, gobolkani inaan isbaranno oon halkaas ugu nimaadno. Taasay isku kaya keentay labadii wasiire, maad aragtay, arrimaha gudaha oo iyaguna wada socday inay halkan noogu yimaadaan, iyagoo nagu booriyey inaan, maad aragtay, aan hirgelino heshiisya door ah oo, maad aragtay, ay kala saxeexdeen iyiina halkan noogu warramay. Annaguna waxaan diyaar u nahay hirgelino insha Allah si aan shacabka labada wadan, maad aragtay, aan ugu adeegi lahayn.
Geesta kale, wafdigii ay hogaaminayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo booqday beerta xayawaanka ee ay ku nool yihiin libaaxyadii uu keenay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti wasiirka arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, dalka Jabuuti.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah
Magaalada Sheffield oo ka tirsan dalkan Ingiriiska waxaa ka dhacday waxaan hore loo arag. Jaaliyadda Somaliland ku nool magaalada Sheffield ayaa baryaha kanba olole ballaaran waxay ugu jireen sidii markaasi Somaliland ay u aqoonsan lahaayeen counsilarka amba golaha deegaanka ee magaalada Sheffield. Haddaba gabadh ka tirsan counsilarka magaalada Sheffield, Jackie, ayaa halkan joogta. Waxay doonaysaa bal inay ka hadasho qadiyadan. How is you feel today?
Well, first of all, Salam alaikum, Somaliland. I just feel absolutely elated. It's absolutely wonderful to be here with all you, all the people here today, and thinking of the people out in Somaliland. It's a momentous day today. It's a small step. You've been doing those small steps in all the work you've been doing, the wonderful place your country is at the moment. Let's hope this one step that Sheffield has done will be the first in many steps getting other cities to recognise the importance of the UN recognising Somaliland.
Thank you very much. Thank you very much.
Thank you.
Halkana marka waxaa jooga wasiiradii Somaliland oo aan jecelahay bal hadda qof waliba in uu xoogaa ka warramo bal hadda dareenkiisa waxa maanta halkan ka dhacay. Waxaan ku horraysiin doonaa bal marka ugu horreysaba safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Ingiriiska, Cali Aadan. Bal hadda Cali Aadan, dareenkaaga maanta ka warran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dareenkaygu waan soo koobayaa. Waa dareen qiimo leh, waa dareen qaaliya, waa dareen aan kelmada lagu sheegi karin, waa dareen weyn. Tallaabadii horreysa baynu maanta qaadnay, maasha Allah. Waynuu mahadnaqaynaa councilka Sheffield. Waxaynu rajaynaynaa jaaliyadaheenna kale inay sidaasoo kale uga soo shaqeeyaan counsiladooda oo aynu halkaa ka sii wadno oo aynu iskaashanno oo gaadhno inaynu baarlamanka u tagno innagoo wadanna counsilada UK oo dhan iyo MP-yada laga soo doorto, si qadiyaddeenna halkaa inta golaha baarlamanka loo geeyo laynooga aqoonsado insha Allah. Waan faraxsanahay.
Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sheffield maanta councilorkeedu wuxuu aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tahay, markana waxaan jeclahay bal inaan weydiiyo qadar yar oo waraysiya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis. Sacaad alwasiir, bal ka waran halkaa khudbad ballaaran baad maanta ka jedisay, sacab badan baa kuu dhacay, bal hadda arrintaa ka warran.
Maanta waa maalin aad iyo aad farxad weyn noo ah haddaanu reernahay Somaliland. Maalin ka qiimo weyne maanta may soo marin ummadda reer Somaliland. Waxaa mahadle Ilaahay, waxaa mahadle dadka councilorka reer Sheffield iyo communityga reer Sheffield iyo dadka Somaliland meel kastay joogaan. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin aad iyo aad inoogu weyn oo ina soo martay. Waxaanu qabnaa inay caalamka intiisa kalena ictiraafi doonto. Waanad mahadsan tahay.
Wasiirka macdanta iyo tamarta.
Waxaan u malaynayaa inaan cabiri karin maanta shucuurtayda, waanan really aad iyo aad baan ugu mahadinaya Ilahay inuu maanta wakhtigan soo joog ka mid noqdo dadka arrintan maanta witnesska ka ah. Waxaan u malaynayaa arrintani waa arrin yar baa loo arkaa, laakiin waxay noqonaysaa dab. Iminka dhimbiishii ugu horreysay ay Sheffield bilowday, dabkaasina waa dabkii ictiraafka Somaliland ee dalka Ingiriiska ka bilaabmaya. Dabeetana markuu Ingiriiska ay councilorskooda ka aqbalaan, insha Allah wuxuu gaadhayaa inuu Ingiriisku aqbalo ictiraafkeenna. Waxaan u malaynayaa arrintani arrin aad iyo aad u weyn weeye, waa arrin taariikhiya. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa dhallinyarada iyo odayaasha iyo communitiga ka qayb galay ee curiyey arrintan, khaasatan communitiga lugta ku lahaa inay motionkan ka ansixiyaan oo ka mooti keenaan iyo council peopleka ansixiyey ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqay.
Waa tahay, adiga aad iyo aad baad adiguna halkan khudbad uga jeedisay, dadkii oo dhan baad qiiraysisay, kelmad maxaad odhan lahayd?
Wallaahi kelmadda meelaan ka bilaabo garan maayo. Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Noloshayda intii aan yacniga adduunka ku noolaa waxaan u soo tabcayay ayaan helay.
Aad baad mahadsan tahay,
Somaliland waan u hambalyaynayaa, madaxweynaha waan hambalyaynayaa, wasiirada noo yimina aad baan u hambalyaynaya, reer Sheffielda waan u mahadnaqay.
aad baad u mahadsan tahay, aad baad.
Thank you very much.
Waktigoo nagu gaaban sidaa daraaddeed waxaan idinku gudbinayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Dhinaca kalena, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay aqoonsiga buuxa ee golaha deegaanka ee degmada Sheffield ay u fidisay dalka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Aqalka golaha wakiilada Somaliland waxa uu soo dhoweeyey tallaabadii golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ee dalka Britain ay ku aqoonsadeen Somaliland. Gudoomiye koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Yuusuf aana kusimaha guddoomiyaha golahaasi oo war kooban siiyey warbaahinta ku sugan magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay kor u sii qaadayso dimuquraadiyadda iyo sumcadda Somaliland. Cali Yuusuf waxa uu sheegay in geesinimo ay muujiyeen jaaliyadda Somaliland ee dalka Britain iyo kuwa magaalada Sheffield. Isagoo ka hadlaya guddoomiyihii oo war kooban bixinaya waxa uu yidhi:
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan u hambalyeynayaa marka hore jaaliyadda Somaliland ee Sheffield si gaara, si guud jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska. Waxaa kaloo aan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo arrintaa iyaduna kaalin libaax ka gashay siday u suurageli lahayd. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkani aan mahad celin mahad aan uga mahad celiyo local councilka Sheffield, xildhibaanadiisa arrintaasi suurageliyey iyo dowladda Ingiriiskaba. Waa tallaabo weyn, waa markii ugu horreysay ee Somaliland magaalo ajnabihi oo weliba dowlad weyn ka tirsane ayna ictiraafto. Waxaan rajaynayaa in ay xigi doonaan magaalooyin kaleoo fara badani. Waxaan rajaynayaa dalal kale inay maaragtay iyaguna ay ku dayan doonaan tallaabadaasi taariikhiga ah.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa si weyn u bogaadiyey xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Sheffield go-aankii ay ku meelmariyeen aqoonsiga Somaliland. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa sidoo kalena ugu baaqay xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Sheffield in ay cadaadis buuxa ay saaraan xukuumadda dalka Britain sidii ay u meelmarin lahayd aqoonsi buuxa oo ay Somaliland ay guud ahaan siiso iyo xaqa ay leeyihiin ummadda reer Somaliland.
Xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si weyn oo ballaadhan u soo dhoweeyey go'aankii ay golaha deegaanka ee Shafiil ay codka aqlabiyadda ah ku aqoonsadeen jiritaanka iyo madax bannaanida qarannimada Somaliland. Xildhibaanada ayaana mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey golahaasi, iyagoo ugu baaqayna baarlamaanka dalka Ingiriiska in ay iyaguna tallaabadaasi mid la mida ay sida ugu dhaqsaha badan u qaadaan uguna aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena xildhibaanada ayaa sheegay in Somaliland ay abaal badan ay ku leedahay dalka Ingiriiska, dagaalkii labaad ee adduunkana ay ka soo barbar dagaalameen dadka Somaliland.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin horta uga dirayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Sheffield ee dowladda United Kingdom ama Boqortooyada Ingiriiska, golihiisa deegaanka ee Sheffield oo shalay cod aqlabiyada ku soo jeediyey in ay Somaliland aqoonsadaan. Waxaa kaloo aan iyana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jahliyadda Somaliland ee iyana degan Sheffield.
Waxaan hambalyo u diraynaa golaha deegaanka ee Sheffield. Waxaa kaloonu hambalyo u diraynaa jaaliyadda Somaliland ka joogta arladaas oo dhan. Waxaanu hambalyo u diraynaa Somaliland oo dhan. Waxay nooga dhigan tahay maanta maalin Ingiriiskii oo dhammayn ictiraafay.
Horta markii horreysay ictiraaf laynoogu dhawaaqo weeye, ama golo deegaan ha ku dhawaaqo ama golo sare ha ku dhawaaqe, cid kasta oo hawshaa ka hadashaana waxa waajibay in looga mahadnaqo. Waan uga mahadnaqaynaa. Weliba waxaan odhan lahaa si loogu dhiirado highwaygan madaxtooyada hormaraha loogu magac daro Sheffield oo loo bixiyo Britaba.
Dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, hadday tahay siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, culimaadudiinka, qurbajooga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland, ayaa dhammaanba si diiran u soo dhoweeyey dhawaaqii ay xildhibaanada golaha deegaanka ee Sheffield ku aqoonsadeen madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer shacabka reer Somaliland ay ka sugayeen beesha caalamka in la aqoonsado. Dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan adduunka dacaladiisa, gaar ahaana boqortooyada UK, ayaa sameynayey 48-kii saacadood u dambeeyey dabaaldegyo ay ku soo dhoweynayaan aqoonsiga Somaliland ee magaalada Sheffield, waxaanay sheegeen in arrintani ay wax weyn u soo kordhinayso Somaliland, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayso dadaalada ictiraaf raadinta ah ee ay shacabka reer Somaliland ugu jiraan in la ictiraafo, iyadoo dadka siyaasadda u dhoondoloolaana ay tilmaameen in arrintani ay dhiirigelinayso in golayaasha kale ee deegaanka dalkaasi UK iyo baarlamaanka dalkaasi in ay ku soo dhiiradaan aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloo ay tilmaameen in arrintani ay barbilow u tahay aqoonsi ay Somaliland ka hesho beesha caalamka intiisa kale. Dadweynaha reer Somaliland ee u dabaaldegayay arrintaasi dareernadoodana cabiraya ayaa waxay yidhaahdeen: Arrintan ayaa noqonaysa guul u soo hoyatay guud ahaanba shacabka reer Somaliland, waxaanay xukuumadda iyo shacabkuba hambalyo iyo mahadnaq ballaadhan u dirayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintaasi.
Magacaygu waxa weeyaan Nasra, waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo dirayaa xildhibaanada reer Shafiil ee si aqlabiyada loogu codeeyey iyo dhammaan jaaliyadda Somaliland ee dega Shafiil. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Inta kalena insha Allah bilaahi kariim inay noo raacdaa baan filaynaa. Dhammaan qadiyadda Somaliland ha loo gurmado, ha la taageero. Inta kalena insha Allah bilaahi kariim hana taageerto.
Hambalyo u diraynaa ummadda Somaliland meel kastay joogto. Waxaan kaloo hambalyo u diraynaa oon mahadnaq aan ka ugu diraynaa dowladda Ingiriiska, magaalada Sheffield, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaankeeda cod aqlabiyad leh gacanta noogu taagay inayna ictiraafeen. Mahad weyn baanu haynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Halkan waxaan hambalyo uga diraynaa waddanka Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska ayaan uga diraynaa hambalyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay stepkii koowaad ay noo qaadaan, tallaabadii koowaad ay noo qaadaan oyna ictiraafaan. Insha Allah kuwa kalena waxaan doonaa sidaas si leeg inay noogu xigsiiyaan insha Allah. In badan baanu samirnay haddaan waddan nahay.
Waxa weeye arrinkan ka dhacay Sheffield arrin taariikhiya oonu ka mahad celinayno, oonu Ilaahayna uga mahad celinayno, dadka soo diyaariyey ee soo qabanqaabiyey ka soo shaqeeyeyna uga mahad celinayno. Sheffieldna aanu iyo deegaankeedana aad iyo aad taariikhda reer Somaliland baal dahaba kaga qormaya. Waan tahniyadaynayaa, waan taageersanahay. Waa tallaabo wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland hore u qaaday.
Waxaan aada ugu faraxsanay maanta arrinka ka dhacay Sheffield ee ay wasiirka arrimaha dibadda iyo dadweynaha arrinkaas soo abaabulay. Arrinkaa maanta ka dhacay ee horumarkaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah kuwa kalena waynu gaari doonaa.
Waxaanu aad iyo aad hambalyo ugu diranaa dhammaan United Kingdom, UK, ra-iisul wasaaraha, dhammaan wasaarada, wasiirada, dhammaan shicibka reer London sida aqlabiyadda leh ay noogu ansixiyeen amba noogu siiyeen aqoonsiga Somaliland. Waxaanu weliba mar labaad ka codsanaynaa dhammaan gobolada Ingiriiska inay iyaguna sidaasoo kale ku daydaan, waayo in badanba dhowr iyo 20 sano ayay Somaliland sugaysay aqoonsi. Marka waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanan uguna mahadnaqanaa sida ay noo siiyeen aqlabiyadda. Waxaananu kasii rajaynaynaa sidaa iyo si ka fiican inay gobolada kalena noo siiyaan.
Anagoo ah muwaadiniinta reer Somaliland, gobolka maxay ahayd ama golaha deegaanka ee Sheffield ee ictiraafay, anagoo ka filayna gobolada kale ee lamidka ah iyo caalamka oo dhan ictiraaf degdeg ah, waxaan leenahay hambaliyo.
Dadweynaha ku dhaqan gobolada Somaliland ayaa si weyn usoo dhaweeyey dadaalada loogu jiro sidii beesha caalamka ay Somaliland uga heli lahayd aqoonsi buuxa. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyey wariyaasheena ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland.
Maamulka uqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka gobolka Gabiley ayaa soo dhoweeyey go-aankii ka soo baxay golaha deegaanka Sheffield ee lagaga dhawaaqay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha guud ahaanba saaka ku waabariistay maalin farxadeed, islamarkaasina xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hambalyo u dirasay. Aynu ka horeyna mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Gabiley oo warkacaya maayarka Gabiley iyo xogeynta fulinta dowladda hoose iyo xubnaha aqoon-yahano oo ka tirsan aqoon-yahanada gobolka Gabiley ayaa hambalyo u diray, waxaana guud ahaanba hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka Gabiley iyo shacbiweynaha reer Gabiley dhammaan meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay hambalyo shacbiga reer madaxweynahaba oo Ilaahay ku soo beegay in maanta golaha deegaanka Sheffield ama ee Council Sheffield loo yaqaano in ay Somaliland u codeeyaan sidii ay u ictiraafi lahaayeen.
Qurbajooga ka howlgalay hawshaas oo runtii la-aantood aanay waxba suurtoobeen. Ugu dambeyntii waxaan hambalyaynayaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeen ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Maalin taariikh leh, waa maalin ay ummadda reer Somaliland ay maanta ictiraaf ictiraafay oo ictiraafeen golaha deegaanka Sheffield oo 84 cod, iyagoo ahaa 85 cod ku ictiraafay, codkaas oo ah cod aqlabiyada oo maanta jahliyadda reer Somaliland ee ku nool gobolka Sheffield ee dalka Ingiriiska. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa.
Hadday reer Sheffield yihiin iyo hadday UK dhammaantiiba yihiin, aad iyo aad baan u hambalynayaa.
U dirayaa marka ugu horeysa golaha deegaanka ee magaalada Sheffield, dadka dalka Ingiriiska ee halkaas u soo jeediyey aqlabiyad 100% aqoonsiga Somaliland. Halkaana waxaan leeyahay ka sii wada abaalka ayaa abaalkaana aad baanu idinku haynaa.
Hambalyo kaliya laaba uga diraya halkan xildhibaanada golaha deegaanka ee Sheffield iyo shacbiga reer Sheffield, kuwaas oo garwaaqsaday amba gooniskutaagga Somaliland inay ictiraafaan.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa golaha deegaanka magaalada Sheffield oon aad iyo aada ugu bogaadinayo go'aanka raganimada leh ay ku dhaqaaqeen. Aad iyo aad baan abaalkaana inigu ognahay, anaan inigu haynaa.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa dareen midaysan ku soo dhoweeyey go'aankii geesinimada lahaa ee ay golaha deegaanka ee magaalada Sheffield cariga Ingiriiska ay ku aqoonsadeen madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi ay dadweynahani ku tilmaameen guul u soo hoyatay Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii aad iyo aad halkan haddaan raygayga ka dhiibto, shalayto waxaan TV-yada ka daawanay ama golaha deegaanka ee Sheffield ee cariga Ingiriiska oo runtii 83 mudan ay ku cod aqlabiyada ku meelmariyeen inay ictiraafeen Somaliland. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa golaha deegaanka ee Sheffield ee degmooyin cariga Ingiriiska.
Maadaama uu maanta muuqdo ictiraafkii Somaliland, golaha deegaanka ee Sheffield ee ku dhawaaqay goonisitaanka Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Guul dalka u soo hoyatay oo aan halkan maanta ka hambalyeynayno golaha deegaanka ee Sheffield Ayaanu halkan maanta ka hambalyanaynaa.
Waan u hambalyananaa golaha deegaanka ee gobolka Sheffield iyo weliba jaaliyadda bartaa ku nool ee arrintan sida fiican uga hawl gashay.
Waxaan mahad uga jeedinaynaa qurba joogta reer Somaliland ee ku dhaqan carriga Ingiriiska, gaar ahaan Sheffield United, kuwa soo abaabulay in ama councilka Sheffield United uu ictiraafo.
Marka khayr baan Somaliland u rajaynayaa. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay isku tiirsanaada, dal kastana sidaa ha looga ololeeyo si Somaliland taa iminka timi ay u sii hirgasho uun.
Dee haddii dad ka mida caalamka maanta bogcad yar ha joogaan ee yarna ha noqdaan, haddayna ictiraafeen, waxaan leeyahay waa guul inoo soo hoyatay.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa nimanka golaha deegaanka ah ee Sheffield ee aqoonsaday Somaliland, jiritaanka Somaliland.
Waa guul Somaliland usoo hoyatay, waana markii u horreysay madaxweyne Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo uu ku guulaysto in waddankiisa la ictiraafo. Golaha deegaanka gobolka Sheffield ee magaalada Ingiriiska waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin ictiraafka buuxa ee aad Somaliland siiseen.
Fursad inoo soo ay inoo sameeyeen, maadaama caalamku in badan inaga dhagaadkeeday inuu ina aqoonsado, iyagoo ay inoo fureen waddadii aqoonsiga, aad baan uga hambalyaynayaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ayaa sheegay in lasoo gaadhay wakhtigii la diiwaangelin lahaa guud ahaan kalluumeysatada dalka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyay, waa ka wariyay Cali Saxafi.
Shir jaraa'idu maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland Cali Jaamac Faarax Cali Buureed ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisu dalka ka bilaabaso diiwaangelinta kalluumaysatada iyo doonyahoogaba. Wasiirka ayaa wuxuu tilmaamay inay siin doonaan dhammaan dadka kalluumaysatada ah kaadharhka aqoonsiga, arrintaas oo wax badan ka tari doonta ilaalinta dhinaca badda iyo nabadgelyadaba. Wasiir Cali Buureed oo arrimahaasi faahfaahinaya waxauu yidhi:
Wasaaraddu waxay go'aansatay olole ballaaran oo laga fulinayo waddanka oo dhan oo lagu diiwaan gelinayo kalluumaysatada, mid laash leh iyo mid aan laash lahayn. Qof walba laashka hadduu laash leeyahay, laashkiisa iyo noociisa iyo number in loo sameeyo, isaga sawirkiisa iyo macluumaadkiisa in kaar loo sameeyo. Kii xitaa aan lahayn maaragtay qalab dee berri buu heli doonaa, laakiin waa in loo aqoonsan yahay kalluumayste Waddani ah oo meel heble jooga oo kaarkiisa haysta. Sidaas darteed arrintan waa arrin aan rabno inaan waxyaaba badan kaga badbaadno, in lagaga badbaado maaragtay kalluumaysi sharci darrada ah oo dad badan oo ajnabiya ama doonyo badan oo ajnabi oo waddanka iska soo gala, si looga hortago inaanay khayraadkeenna iskala bixin iyadoo aan la ogeyn ay Waddani ku gabanayaan. Xagga ammaanka oo la rabo cidda soo gasha badda ku jirta dhinacay tahayba in la og yahay oo laga garan karo dadkii waddaniga ahaa, oo qofka marka la weydiiyo sharcigiisa laga helo. Xagga waxqabadka oo aan doonayno haddii aan la idmo in kalluumaysatada waxyaabaha aan wasaarad ahaan ama dowlad ahaan lala qabanayo inay noqoto inaan la yaqaano cid walba meeshay joogto. Maalinta la yidhaahdo muxuu ama qalab baa la helaya ama waxbaa la keeni doonaa, in nin walba kalluumaysato sheegtona inayan dhicine oo dadkii kalluumaysatada ahaa oo iyagu rasmiga ahaa marka ay wax ku waayaan.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah:
Wasiirka Boosaha iyo Isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Jaamac Abgaal ayaa hadhimo sharafeed waxa uu isugu yeedhay xubnaha golayaasha baarlamaanka ugu jira gobollada Awdal iyo Selel. Hadhimo sharafeedan oo lagu qabtay hotelka Safari ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mudanayaasha labada gole baarlamaan ee wakiilada iyo guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu jira gobollada Awdal iyo Selel, aqoon-yahano, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale oo qadadaasi ugu soo casumay wasiirka boosaha iyo isgaarsiintu. Xogayaha guud ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane oo ka mid ahaa marti sharafta casuumadaasi ka soo qayb gashay ayaa hadallo kooban halkaasi uu ka jeediyey. Waxa uu uga mahad celiyey wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta oo uu sheegay hadhimo sharafeedan inuu uga gol leeyahay in la isku xaal waraysto, islamarkaana lagu ogaado guud ahaan howlaha horumarineed ee ay u baahan yihiin gobollada Awdal iyo Selel dadweynaha ku nooli, taasi oo ah kuwii wakiilada ay u ahaayeen. Wasiirka boosaha isgaarsiinta Mudane Maxamed Jaamac Abgaal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda saaran guud ahaan xubnaha ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Selel ee ka saaran dalkooda iyo dadkooda iyo gobolkaba ama gobolladaba, taasi oo uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in muddadiiba waqti la isku yimaado oo la is xog waraysto, islamarkaana la ogaado mashaariicda hirgashay ee u fushay dadka gobolladaasi ku nool iyo kuwa loo baahan yahay iyo ku talagalka waxyaabaha u baahan in laga sii gaashaanto. Wasiirku waxa uu soo dhoweeyey xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland ee gobollada Salal iyo Awdal oo uu sheegay in ay dhinaca ka soo wada jeestaan oo ay ka wada qayb galaan mashaariicda horumarinta ee xukuumadda uu ka midka yahay ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay hogaaminaysaa ay ugu tala gashay inay ku horumariso gobollada dalka, isagoo kana xog warramay socdaalkii dheeraa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminayaba ay kusoo gaalabixiyeen gobollada Somaliland, gaar ahaan xeebta bari ilaa iyo ta galbeedka, oo uu xusay in isaga qudhiisa uu ka mid ahaa, islamarkaana uu soo arkay dhul aad u baaxad weyn oo u baahan in laga howlgalo oo laga wada shaqaysto. Waxa uu soo jeediyey dadweynaha ku dhaqan gobollada Salal iyo Awdal iyo mas-uuliyiintooduba in ay isku duubnaadaan oo ay ogaadaan in dadkii codka ay ku doorteen ee ay ku taageereen golo kastaba ha ku jireene ay yihiin kuwo iyaga u maqan oo wax u qabanaya. Waxaanu ku bogaadiyey xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ee isaguba uu ka midka yahay in ay wax badan ka tartay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo uu mahadcelin weynna siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hadhima sharafedaasi waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha jaamacadda Camuud Profesor Saleebaan Axmed Guuleed iyo mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda ee xukuumadda iyo hay-adaha dalka ku sugan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa qalab dhinaca isboortiga ah ku wareejiyey kooxaha heerka labaad ee caasimada Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska mudane Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye ayaa kala wareegay wakiilka wasaaraddaasi u qaabilsan qaaradda Yurub Jaamac Axmed Olol agab ciyaareed oo kala duwan oo isugu jira kuwa garsoorayaasha iyo ciyaartooyada. Wakiilka ayaa deeqdan waxa uu wasaaradda u soo marsiiyey oo ku wareejiyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cumar Cabdi Aadan. Haddaba munaasabad kooban oo deeqdaasi lagula kala wareegayey oo ka dhacday garoonka kubadda cagta Maxamuud Axmed Cali ayaa hadallo kooban waxaa ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, kaasoo sheegay in Jaamac Axmed Olol tan iyo intii loo magacaabay xilkaasi uu wax weyn ka taray inuu ka dhaadhiciyo wadamadaasi in dalka Somaliland yahay dal ay u dhammaystiran yihiin xidhiidhada kala duwan ee ciyaaruhu.
Waxaan aad iyo aad runtii halkan aan uga xusayaa Jaamac Axmed Olol oo ah wakiilka Soomaal ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee wadamada UK iyo Yurub, oo dalka uu joogo isaga iyo tiimkiisuba runtii dadaal weyn ka wada, ololo weyn ka wada, meel aanay weligeed Somaliland inta ay jirtay aanay gaadhina gaadhay, ee qarka u saaran inay Somaliland xagga ay ku lahayd beesha caalamka ee xagga ciyaaraha ay waxa weeye soo dhiciyaan, ee dadaal weyn ugu jira ayaanu runtii aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa hawsha uu halkaa ka hayo. Waxaa kaloo dadka reer Somaliland runtii aan fursadda uga faa'iidaysanayo aan la socodsiinaynaa, khaasatan dhalinyarada reer Somaliland iyo dadka kale reer Somaliland ee qurba joogga ah, kuwa ku dhaqan dalalka Yurub, inay gacan weyn siiyaan, inay la shaqeeyaan, inay caawiyaan, inay runtii u daba fadhiistaan Jaamac iyo tiimkiisu hawsha ay maanta wadaan.
Waxaa isna halkaasi hadallo mahadnaq iyo gubaabahaba ka soo jeediyey Cumar Cabdi Aadan oo isaga deeqdan la soo marsiiyey. Ugu dambaynna agaasimaha guud ayaa qalabkaasi sportis ee uu la wareegay isla madashaasi ku wareejiyey guddoomiyaha garoonka Maxamuud Axmed Cali oo uu ka socdo tartan ciyaareed kooxaha heerka labaad ay ku tartamayaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye oo ka qayb galay sanad guurada afraad ee ka soo wareegtay kooxda Morin Milig oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xafladda munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo iskugu jira dhalinyaro iyo haween. Ugu horreyn waxaa kulankaasi lagu xusiyey sanad guurada afraad ee kooxda Morin Milig hadal kooban ka jeediyey kabtanka kooxda oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaaya ay soo martay muddada ay jirtay. Dhinaca kale waxaa isaguna hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha Olombikada Somaliland Xasan Waraaba Cadde oo ka warramay qorshayaasha ay wax kaga qabanayaan garoomada Somaliland. Gebagabadii waxaa xafladda sanad guurada afraad ee kooxda Moral Milig hadal kooban ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Ujeedada runtii xafladdan loo qabtay oo ah in kooxdani ay ku dabaal degto iyagoo xusaya aasaaskoodii ama sanad guuradoodii. Waanu ku hambalyeynaynaa runtii sanad guurada ay qabsadeen, dadaalka ay sameeyeen.
Guddida dhismaha wadada Dowga Cadna waxa ay sheegeen in ay deeq lacageed oo gaadhaysa 30,000 oo doolarka Mareykanka ah ay ugu deeqeen jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalka boqortooyada Ingiriiska. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxay u dhacday sidan.
Guddiga dhismaha waddada Dowgacad ayaa waxa ay u sheegeen telefishinka qaranka in ay soo gaadhay deeq lacageed oo kor uga badan $30,000, taasi oo dadka reer Somalilan ee ku dhaqan waddanka Ingiriisku ay soo gaadhsiiyeen, islamarkaasina ugu tala galeen in ay kaga qayb qaataan dhismaha qaaraanka lacageed ee lagu hirgelinayo waddadaasi Dowgacad. Guddigaasi dhismaha waddada Dowgacad ayaa aada uga mahad celiyey deeqdaasi lacageed, islamarkaasina ku tilmaamay dadkaasi iyagu issoo xilqaamay ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska kuwo gutay waajibaad wadaniya, islamarkaasina ay uga mahad celinayaan, ajrigeedana ay heli doonaan. Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo isagu ah guddoomiyaha guddiga dhismaha waddada Dowgacad ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Maanta waxay naga soo gaadhay London lacag dhan $31,992. Lacagtaana waxaa lagu soo kala diray 7 xisaabood.
Halka uu sidoo kalena Sheekh Cabdilqaadir oo ka mid ah xubnaha guddigaasi uu isaguna mahadnaq iyo ammaanba u jeediyey xubnahaasi, islamarkaasina tilmaamay in ay laga maarmaan tahay in si wadajir ah looga wada qayb qaato dhismaha waddadaasi iyo kuwa kale ee haatan mashaariicdooda dhinaca dhismuhu uu waddanka ka socdo.
Marka ugu horreysa waxaanu idinku ducaynaynaa adduunkan aad noo soo dirteena soo dadaasheen. Waxa weeyaan horeba waa uga soo qayb gasheen, dhawaanna wayna soo gaadhay mid kale oo idinka timi, gaar ahaan reer Cardiff ka timi. Maantana UK lacagtaa faraha badan ayaa naga soo gaadhay. Waxa weeyaan waa mid aad iyo aad ugu mahadsan tihiin.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Awdalna waxaa ka mid ah
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa kala qayb qaatay dadka xaafadda Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama biriish lagu dhisayay iskaa wax u qabso. Waxaanuu gudoomiyuhu ugu deeqay 50 kiish oo sibidha oo ugu talagalay ka qayb qaadashada dhismaha buundada. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay bulshada xaafadaas, waxaanay ka warameen ujeedada dhismaha buundada iyo dhibaatada ay ku hayso.
Gobolka Awdal waan salaamayaa, shacabkiisa uu ku farxay waxay qabsanayaan, isagoo kormeer hawleed ku jiru nala kulmay, uu ku farxay, waxba ka baqay inuu boodaba. Waa alxamdulilaah. Waxa weeyaan biriishkan xaafadda Sheekh Cusmaan unma dhisin, bulshada oo dhan ba u dhan, siduu sheegay guddoomiyaha gobolku.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama ahna kusimaha gudoomiyaha Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, iyagoo arrintaas ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Xaafadda reer Sheekh Cismaan riishan ay samaysanayaan ee u gaarka ah, kaasoo iyagu gaar ahaantooda iska ururiyeen, waana wax lagaga daydo. Waxaan leenahay xaafadaha Boorama kuna waa sidoo kale inaad ku dayataan maanta waxaan halkan ka socda.
Arrinta maanta halkan ka socota, biriijkan ay u badheereen inay dhistaan reer Sheekh Cusmaan oo Ilaahay ku guuleeyey, garansiiyey, waa wax aad iyo aad loogu hambalyeeyo, waana wax mudan ku dayasho. Runtii waxa bini'aadmigu u kaco ee gacmaha isu qabsado ee uu isku garab galo ee naf iyo maalba ay u huraan waa la suuro gelin karaa. Run ahaantii biriijkan maanta la samaynayaa wuxuu qabaa nafo badan. Marka xilliyada daadadku soo rogmadaan ee roobabku da'aan, waxaa ku dhinta nafo badan baa ku leeday.
Waxaa xusid mudan in biriishkan dhibaato ku hayay isku socodka xaafadda iyo magaalada Boorama, iyadoo hore ugu naf waayeen dad ku dhaqnaa xaafadda Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Munaasibad ballaadhan oo lagu xusayo Sheekh Bashiir oo ka mid ahaa halgamayaashii waaweynaa ee ay lahayd dalka Somalilan ayaa lagu qabtay xarunta dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Hargeysa. Xafladda ayaa dhinaca kalena waxaa lagu sii sagootiyey ardayda dhammaystay galaaska sideedaad. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Ridwaan Caydiid.
Munaasibadan lagu xusayay taariikhda halgamaagii Sheekh Bashiir Sheekh Yuusuf Sheekh Xasan oo ka mid ahaa shakhsiyaadka nafahooda u horay xoraynta Somalilan wakhtigii istacmarkii Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mujaahidiin, madax ka mida xukuumadda, madax dhaqameed iyo ehelka ku abtirsada mujaahid Sheekh Bashiir. Waxaana soo agaasimay dugsiga marxuum Loogu magacdaray ee magaalada Hargeysa ku yaalo ah iskuul dawliya. Maamulaha dugsiga Sheekh Bashiir, Marwo Khadre Jaamac Axmed, iyo macalimiin ka mida ardayda macalimiinta dugsiga ayaa sharaxay muhiimadda ay xambaarsan tahay in la xuso lana xasuusnaado dadka u hiloobay xoraynta bulshada, islamarkaana munaasabadan ay kusii sagootiyayaan ardayda fasalka sideedaad ee dugsigaas. Waxaanay siyaabo kala duwan u sharaxeen bahda aqoontu kaalinta ay ka qaadato in bulshada la xasuusiyo dadka wax u taray. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Xuseen Xaaji Ibraahim Xasan, ayaa ka waayo warramay doorka aqoontu ka qaadato horumarinta bulshada iyo midaynta halganku doorkii ay ku lahaayeen, iyagoo Eebbana uga baryeen naxariistii janno ka waraabiyo cid kastoo gacan ka geysatay labadii halgan ee kala duwanaa ee dalkan lagu xoreeyey. Kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada, Xasan Cabdilaahi Rooble, ayaa iftiimiyey in bulshada iyo bahda aqoonta ay waajib ku tahay in mar walba la xasuusnaado halgamaaga dalkan u soo huray ee manficiis iyo midhihiisii la guranayo. Yuusuf Cabdicasiis Sheekh Bashiir oo ka mida cayladda mujaahid Sheekh Bashiir ayaa si qoto dheer uga warramay taariikhda halgamaa iyo doorkii uu ku lahaa awowgii taariikhda halganka Somalilan.
Wuxuu dhashay 1905-tii, waxaanu shahiiday 1945-kii. Wuxuu ku dhashay gobolka Sool, degmada Taleex, xarunta Taleex. 40-kaa sannadood wuxuu waxbarasho iyo halgan iyo ubad intaba isku wadi. Wuxuu ku shahiiday gobolka Togdheer. Wuxuu u soo halgamayey diinta iyo dalka.
Xubno ka mid ah ardayda dugsiga Sheekh Bashiir ayaa madasha shahaadooyin kala duwan ku guddoonsiiyey maamulaha dugsiga, xubno ka mida macalimiinta iyo Yuusuf Cabdicasiis Sheekh Bashiir oo ay ku tilmaameen inuu kaalin weyn ka qaato munaasabadaha lagu xuso mujaahidkan. Ardaydan ayaa masraxiyad ka turjumaysa qiimaha ay leedahay in dalka lagu sugnaado oo wax la barto iyo khatarta aafadu ay ku hayso dhallinyarada ku soo bandhigay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Axmed Qalinle, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin hayna ayaa waxaa ka mid a
Kulan muxaadaro diiniya oo lagaga hadlayo ribada iyo baananka islaamiga ahi doorka ay ku leeyihiin kobcinta dhaqaalaha ayaa lagu qabtay masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa, kaasi oo socon doona muddo 6 cashaa, iyadoo muddada tababarkaasi uu soconayo ay casharada bixin doonaan culimaaudiinka waaweyn ee dalka, islamarkaasina loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan in badan oo ka mid a bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, aqoontaasi si ay u noqoto mid ay ku dabaqaan howlqabadkooda la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha.
Qodobadaynu ka hadlaynaa waxa weeye ugu horeyn inaynu muqadamo ka bixinno xalaasha iyo wixii la xidhiidha si kooban, tacriifka ama tilmaanta ribada, waayo waxaa la yidhahdaa alxukmu cala shay farcun can tasawuri. Markaad shay wax ka sheegayseed xukumaysa waa in isaga la garto xukumka sharcigu uu ka qabo iyo xikmadda loo xaaraantinimeeyey, noocyada ribadu ay leedahay, daliilada ku soo arooray qayb ka mid ah, adraaruha wa akhdaaruha wa aahaaruha, khatarta iyo raadka xuna ummadda ay ku leedahay, badiilka shayga uu islaamku ku bedelay ee la dhiiriyey. 7 8-daa qodob ayaynu insha allahu mabaaxifka xawla hada almawduuc, mawduucan isaga ah qodobadaynu dul maraynaa kuwaasay noqon doonaan.
Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka Somalilan ayaa maanta laga fuliyey olole kor loogu qaadaya nadaafada guud ee wasaaradda. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Siciid Cabdilaahi.
Shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somalilan oo horkacayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somalilan, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa kala qayb galay olole nadaafadeed oo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somalilan ay ka fulisay wasaaradda iyo agagaarkeega. Ugu horeyna waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, oo sheegay in ololahani uu noqon doono mid joogta, islamarkaana ay kor u qaadi doonto wili bilicda wasaaradda iyo guud ahaanba agagaarka wasaaraddaasi u dhow, isagoo shaqaalahana ku ammaanay sida dadaalka badan ay u garab taagan yihiin. Isagoo ka hadlayana agaasimaha guud waxa uu yidhi:
Shir baanu galnay, shirkayaga khamiislaha ah. Maalin kastoo khamiisana waxaanu samaynaa ololo nadaafadeed. Maanta uun ma aha, intaanu joognayba waanu wadnay, laakiinse meeshan waa gudaafad bay noqotay. Xaafadahan oo dhan baa kusoo dhiga xashiishka, waa bilicdii wasaaradda horteedii. Alxamdulilah, iyagana waxaan u mahad celinaynaa. Saaka annagoo ugu talagalnay inaanu xoogga iyaga shaqaalaha dhammaantood galno ayaa waxaana caawiyey dowladda hoose oo noo soo dirtay cagaf iyo iskarogo. Iskarogooyinkaygiina way shaqaynayaan. Ilaa malaha iminka lix lowd waa laga qaaday meesha.
Meesha gudaafad caadi ahayd, alxamdulillah, imkana waa idinka arkaa. Marka waxaan doonaynaa inaan ciidan dhigno. Dadku dowladda hoose saan uga wada hadalnay waxay u samaynayaan gawaadhidii bay keenayaan oo guryaha dadka lagaga qaadaya. Markaa dadweynaha waxaan odhan lahaa, dee guri intaad ka qaadaan guri kala horkeenna, caafimaadka uma fiicna, dadkeena uma fiicna, waa dhib unbuu inagu yahay. Markaa si awgeed baan ugu talagalnay maanta inaanu nadaafad khamiis hadday tahay aan ka shaqayno dhammaantayo, madax ilaa iyo mijo. Habeenkiina security baan u qabanay weliba, insha Allah saasa.
Waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo dabadaba aanu idinka hayno oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta TV-ga qaranka ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.